Falcelin iyo hadalhayn kala duwan ayaa ka dhalatay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo TV-ga Dalsan uu siiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taas oo ka imaanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal dowladeed haya. Haddaba hadalhayntaas waxa ay sababtay in mar kale uu qoraal kaga soo jawaabo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waraysiga uu siiyey TV-ga Dalsan. Waxaana nuqul ka mid ah oo Dalsan soo gaaray qoraalkiisa uu ku yidhi sida tan: "Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta halkan ku jirta. Waxaan rabaa in halkan aan ka sameeyo point ku saabsan waraysi aan siiyey TV-ga Dalsan oo abuuray buuq iyo khilaaf fara badan guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan baraha bulshada. Waxaan caddaynayaa in aan ku hadlaynin magac xisbi iyo mid qolo kale toona. Waxaan cabbirayay fikirkayga shakhsiga ah oo keliya." Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waraysiga uu siiyey TV-ga Dalsan falcelinta uu ka sameeyey mar kale waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka xumahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay dhibsadaan hadalkayga. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaanan weligay qof Soomaaliyeed qabyaalad ku dhibaataynin. Humaagga iyo sawirka aan ka haystana ma ahan mid fiican, oo waxaan ku faani karaa oo aan hubaa inaan ahay qof leh niyad fiican oo Soomaalinimo ay ka buuxdo. Waxaan rabaa in aan caddeeyo in dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed aan u hayo ixtiraam iyo kalsooni weyn. Marnaba ma rabo in la ii fahmo in aan xurmad darro iyo xaqiraad ku samaynayo qabiil Soomaaliyeed." Taliyihii Sanbaloolshe ayaa xasuus ahaan ugu sheegay dadka ka falceliyey waraysiga TV-ga Dalsan uu siiyey dhacdo horay u dhacday oo uu ku sheegay in ay dhacday sanadkii 2017-kii, waxaana uu yidhi: "Waxaad dhammaantiin xasuusataan doorashadii 2017-kii, markii dowladda Itoobiya ay lahayd ha la doorto keliya qof ka socda qabiil hebel, mowqifkii aan qaatay oo ahaa mid ka dhan ah beesha aan ka soo jeedo. Waan hubaa in dad badan oo maanta warkayga wax ka sheegaya ay maalintaas aamusnaayeen, malaha ayaga ayaa faa'iido ku qabay. Sababta aan go'aankaas u qaatay waxay ahayd," ayuu yidhi Sanbaloolshe, "in aan loo kala tegin oo loo helo dad wax isku cesha. Ayadoo taasi ay jirto, haddana ma fiicna mana ahan in aan iska indho tirno xaqiiqda nagu xiran oo ah inuu jiro ummad kasta ra'yi hoggaan u ah, oo macnaheedu yahay in Soomaalidu qabyaaladaysan tahay." Taliya Sanbaloolshe oo sii wada qoraalka uu markaasi kaga jawaabayo falcelinta iyo hadalhaynta ka dhalatay waraysiga dhinacyada badan taabanaya ee Dalsan TV uu siiyey ayaa yidhi mar kale: "Anigu waxaan la hadlayay dadka ka soo jeeda constituency-gayga, mana garan karaan mana dareemi karaan waxa iga guuxaya aniga oo aamusan. Waxaan keliya oo aan tusaaleynayay in dhibku ku soo haray deegaanadooda ilaa xad deegaanada kale ee Soomaaliyeedna hagaageen ammaan ahaan iyo maamul ahaanba, ayna tahay in ay boorka iska jafaan. Waan hubaa in taas Soomaalida kale dani ugu jirto." Waxa uu sii yidhi: "Waxaan jeclahay noloshayda in aan arko Soomaaliya oo wanaagsan oo leh dad isku qanacsan iskuna tanaasula. Ma rabo in la ii arko qof rajabeel abuuraya, laakiin haddana waa in aan ogaanaa in ummadaha guulaystay aysan ahayn kuwo ismaaweeliya ee waxa ay aqbalaan in ay wajahaan islamarkaana ay ka hadlaan dhibta hor taalla, taas oo aan iska hadal iyo afka oo malab la marsado lagu beddeli karin." Waxa uu yidhi mar kale: "Waxaan aaminsanahay in aan ahay qof ku qanacsan qofnimadiisa oo aqbali kara qaladkiisa. Maqaldame waa Ilaahay. Ma ihi qof waxyaabaha qaarkood ay saameyn ku yeeshaan sida dacaayadda iyo cadaadis la saaray, laakiin waan aaminsanahay in ay muhiim tahay in la garqaato." Qoraalka taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dheera islamarkaana dhinacyo badan uu kaga hadlayey, intaas ayaana ugu muhiimsanayd. Maxamed Cabdixasan Iidla, Dalsan TV, Muqdisho.